Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka dhismaha hooyooyinka, ayaa aada u burburiyay dhismahaasi, waxaana arrintaasi ka hadlay haweenka oo arrintaasi aada uga xumaaday. Sida kusoo waramaysa waryahayga magaalada Muqdisho, Ayaan Cusmaan Xirsi.
Xilli maqribnimadii shalay ahayd uu qarax ka dhacay afaafka hore ee tiyaatarka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qaraxaasi saameyn ku yeeshay dhismayaasha ka agdhadhowaa. Aqalkan hooyooyinkuna waxa uu ka mid yahay goobaha burburka laxaad kale uu kasoo gaadhay, waxayna ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha hooyooyinka waxay cambaareeyeen qaraxii shalay. Waxay
Marka Allah u naxariistay intii dhimatay, intii noolna Allah caafiyo. Waa arkaysaan mataqaanaa meesha aan dhex joogno maanta waa xaruntii mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ka wada dhaceysay, waa gurigii hooyooyinka. Wax nool ma laha, khasaaraha xoog leh ayaana soo gaaray aan weligeed aysan dhicin. Malaha waxaan filayaa qaraxii 11aad waay uu mataqaanaa guriga lala soo beegsanayay, laakiin khasaarihii ugu darnaa ayaa mataqaanaa maanta dhacay.
Batuulo Sheekh Maxamed Gabale oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadlaysaa burburka soo gaadhay aqalka hooyooyinka.
Gurigan iyo guryaha kale ee ku hareeraysan ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waxaa gaaray khasaaraa gaaray, laakiin waxaa ka daran naftaa ka daran, wiilasha naga dhintaa ka daran, dhibaatada na gaartay iyo argagaxa na gaaray ee magaalada Xamar xala ay ku seexatay ayaa ka daran. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay ururka haweenka qaranka, waxaan ugu baaqaynaa in loo guntado oo loo istaago nabadda, in la badbaadiyo carruurta la jaha wareerinayo oo aan dhalnay, inaan ka shaqayno sidii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay u xoogaysan lahayd. Taasaan sharaf ku yeelanaynaa. Laakiin rag danaystayaala oo danahooda gaarka ah u adeegaya oo dantoodii gashay carruurteenna inay dilaan waa inaan kala dagaalannaa.
Mana aha markii koowaad oo sidan oo kale uu burbur ka soo gaadho qarax ka dhaca meelaha u dhowdhow. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.